بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام التحية، الله سبحانه وتعالى waa mahadsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo gaaray Baydhabo. In badan baan dhigaha ka maqli jiray. Runtii farxad gaar baa ii leedahay reer Baydhabo. Kelimada aan igu soo dhaway ma garanayo. Sheekh Cabdifataax iyo Sheekh Xasan waxaan war kelimaad iisii tuura oo muxuu ahaa maay aan kula hadlo. Waxaa lagu yidhi markaad meydaanka dhex istaagto oo su-aalo badan maay lagu weydiiyo, adaa dan u fahmi doonaa. Marka waan ka cudur daaranayaa. Waxaana wanaagsan qofka mudaribka ama macalinka, dhakhtarka, suxufiga, abwaanka inaysan reernana muxuu ahaa shanta Soomaaliyeed inay isku mid u noqdaan baa wanaagsan. Qolo walba ay la tacaamulaan, qolo walba ay u tagaan, qolo walbana ay gaarsiiyaan messageka iyo risaalada ay wadaan. Meel walba oo risaaladaada looga baahan yahay inaad garaacdo. Sanadkii hore baan rajaynay, aan jeclaa inaan soo gaaro Baydhabo, laakiin may Ilaahay ma qadarin subxaana wa tacaala. Sheekh Cabdifataax anoo Masar joogo, Qaahira, baan wada qorsheynay inaan Baydhabo soo gaaro oo tababaradii baxayay aan qayb ka noqdo, laakiin macal asaf maysan suurtagelin. Sanadkani way suurtagashay. Weli waxaan is leeyahay sanadkani wax badan baan ka soo faa'iiday. Safarkaa uu sheekha sheegay xigmad badan baa ku aasneyd, dhul badan oon arki lahayn oo maqalkoodii soo gaarayay inaan soo arko. Meeshan waxaa la yidhahda meel heblaayo, halkan Buur Xakabo, xaggan meel heblaayo. Taa naftikeedna cilmi badan baan ka soo faa'iiday. Waxaa la sheegaa reer Baydhabo inay yihiin dadka Qur-aanka marka laga hadala sifeynaya Soomaalida inay ahayd meeshii koowaad oo Qur-aanka loo soo doonan jiray. Mayna saa ahayn? Xifdiga iyo Qur-aanka iyo khidmadiisuna inay aada u wanaagsan yihiin baa muxuu ah Soomaalidoo dhan ay qirsan tahay. Taana waa nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala oo si gaar ah oo igu manaystay. La doonayna ku shukrisan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallahi alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay inii ziyaadiye dadka iyo dalka iyo ummadda dhammaan, Allah barakay. Intaa kadib waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala dowladii aan ku ballansanayn. Kelimaadka su-aalahay weydiinaysaan wax badan waan fahmayaay. Kelimaadka waaweyn yaa la isticmaalin, kuwa basiidka ah. Su-aalaha haddii waxa lee weydiinayo, Sheekh Xasan yuusan mutarajim ii noqonayn, su-aalaha ugu fudud in halii weydiiyo. Luuqaduhu waxayna waa luuqadna waa luuqadda dadka waaweyn, luuqadna waa dadka waxay dhahaan caruurta, midna waa midda suuqa. Saddex luuqad baa la isticmaalaa, soo maha? Marka midda ugu fudud inaad isticmaashaan baan rajeynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Culuma, intaa kadib waxaynu ku ballansanayn dowladii ku saabsaneed tatwiir almahaaraat alshakhsiya lilmucallimiina walmucallimaati walqur'aan oo mucallimiin alqur'aan alkariim. Runtii macallinka inuu xirfadiisa horumariyaa waa qodob aada iyo aada muhiim u ah. Dunidan aynu joogno shayga ugu qaalisan waxaa la qaata waxa la yihahdaa alxiraf ama mahaaraat. Haddaad maqashid Jabaan kuwa horumaray, muxuu ka horumaray? Xirfad buu ka horumaray. Haddaad maqashid China horumar, muxuu ka horumaray? Xirfad buu ka horumaray. Oo sabab xirfadda iyo aqoonta maxay tahay farqiga udhexeeya? Alxirfa waalmacrifa hunaaka farq. Maxaan leenahay? Waana tilmaami doonaa. Aqoonta waxa weeye shaygan qofka inuu ogaado, macluumaadka inuu qofka ogaado, hada huwa macrifa. Macruuf macrifadana mahaarada waxa weeyaan shaygii inuu tadbiiq u sameeyo, taana waxaa la yihahdaa xirfad. Hadda markaad eegtid teknolojiyaddu iyo sanaacaadka shirkaduhu, labadoodba waxa weye waa mahaaraat, macrifo ma aha. Shirkadaha ugu weyn adduunka hadday tahay HP, ACL, waxay usoo gudbayaan qofka in ahan xirfadda ayaa muhiim noo ah. Muhiim nooma aha qofka inuu jaamacad soo dhameeyey, shahaado jaamacad haysto. Khaliijul Carab waxay usoo gudbeen ayaga qudhood. Macallinka marka la qaato waxaa la odhanaya 3 bilood, 2 bilood baa waxaa kuu soconaysaa tijaabo shaqada aada qabanayso.
2 bilood kadib baa lagu leeyay: "Macalin, waa lagu qaatay shaqadaadii, waa lagu qancay." Oo waxaa la doonayaa in la joojiyo shahaadooyin iyo CV. Shahaadooyin qof walba wuxuu samaysan karaa 100 shahaado oo hadday doonaan been ah, oo hadday doonan muxuu ahaa aan waxba ka jirin. Laakiin xaqiiqada waxa weeyaan, qofkani muxuu qaban karayaa? Muxuu qaban karayaa? Xaqiiqada waa sidaas. Dowladdan waxay daaran tahay in la horumariyo maxay? Almahaaraat ashakhsiya, khaasatan almucallim alqur'aan alkariim. Mahaaraadka oo dhan mahee, qeybta ku qusaysa macallinka Qur'aanka Kariimka ah. Waad fahanteen, soo maha? Aynu isla eegno. Dabcan Sheekh Cabdifataax iyo akhyaarta dhammaan reer Baydhabo waa lagu soo dhaweeyey. Anigana waxaan doonayaa in lagu soo dhaweeyo tababarka socda. Waan kala qabnaa, soo maha? Si cadaalad u dhacdo. Ahlan wa sahlan bitadriib. Tababarka kusoo dhawaada. Waad ku dhowdiin, soo maha? Weliba weli waan wadaynaa. Hadhawa, soo mahan? Hadhawaade. Baaraka Allahu fiik. Aad u mahadsantii. Marxaban bilxaadiriina. Dhammaan rag iyo dumarka waxa weeyaan kusoo dhawaada dowladda. Tafaasiilu dowra. Dowladda intaysan bilaabin waxaa muhiim ah in xogtii dowladda aad heshaan. Saddex qodob baan ka hadli doonaa. Number one, qabla dowra, shaqadii Sheekh Cabdilfataax iyo jamaacadiisa ay soo qabteen, jazaahu Allahu khayran. Athnaa'a addowra, shaqada aniga Sheekh Xasan aan qabanayn haddii Ilah yidhahdo. Bacda adowra, shaqada inaad qabataan la doonayo iyo wixii halkaa aad kala muxuu ahaa ka faa'iideen inaad bulshada ku celisaan. Athnaa'a adowra, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey, muxuu ahaa, Sheekh Cabdilfataax, iclaankii dowladii bay hagaajiyeen, qorshihii dowladii bay dejiyeen, nidaamkii bay sameeyeen. Waa shaqooyinka lasoo qabtay. Labo, alqabuul watasjiil, macallin walba halkaa in la diiwaangeliyey, processkii inuu maray. Taxsiil bitaaqa, in macallin walba muxuu la siiyey ID card. Allahu mustacaan ala masifuun. Tajhiiz almutalabaat, waxyaabihii loo baahnaa oo dhan inay diyaariyeen. Ilaahay subxana wa tacala dembigoodii kii waalidkood ha dhaafo, ayagoo kalena Allah inoo badiyo, cimrigana Allah u dheereeyo. Man laa yushkir innaasa laa yushkir illah. Intaa marka waa la soo qabtay. Athnaa'a addawra, dowladda intay socoto, waxyaabaha la rabto in la qabto in la toosiyo. Lambar kow, sanataxadath in sha Araxmaan, hadal badan wey taas, waan ka hadli doonaa. Qodobka labaad, qabla dawra, bacda dawra, in sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad qaadataan ijaaza, laakiin laba nooc weeyaan: dad khaas ah iyo mid caam ah, labadaba ay noqon doontaa. Dadka khaaska ah waxaan ugu talagalnay alaadaanu waaliqaama. Mu'adiniinta halkan fadhida ayaan si khaas u reeban doonaa, inkastoo Sheekh Cabdifataax inuu muxuu ahaa qodobkaasi nagu mucaarada laga yaabo, laakiin mu'adiniintaan reebanayna iyo cidda dee diyaarku ah. Waxaan kaloo halkan ka qaadan doontaan shahaada oo barnaamijkii aad qaadateen caddaynaysa. Bacda waxaa kaloo idina bacdi noqon doonaa inaad qaadataan maxay? Taxsiiluhaa, khibraddii in halkan lagala tago. Isbuucan insha Allahu tacaala markuu dhammaado, Sabtida shaqada aad geli doontid adigoo wax badan ay ku baxsan yihiin, wax badanoo ku hagaagsanaa lagu horumariyey, wax badanoo kaa khaldanaanaay la saxay, inaad halka kala tagtid. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan noqon doona tasliim almalafaat wataqyiim. Dowradan macluumaadkeeda inaad heshaan, presentationka ama muxuu ahaa barnaamij walba halkan ka soo baxa soo PDF inaad heshaan. Maxaa marka lagaa doonayaa intaa markaad heshid adigu? Maxaa lagaa doonayaa? Maxaa la doonaya? Maxaan dhahna? Ha, wixii la fahmay oo la qaatay oo la ogaaday in la sameeyo, maxaa lagu samaynayaa? Tadbiiq, soo mahan? In bulshada dib lagu celiyo. Dabcan aad ba mahadsanti. Athnaa'a addawra marka, cadad almuxaadaraat waan ka hadli doonaa, cadad asaacaat, Waan ka hadli doonaa, iyo nidaam atadriib. Saddexdaa qodob athnaa addowra ayaan insha Allahu tacaala aan ka wada mushaarakeyn doonaa. Aan ku horumarno marka cadad alxisas. Meeqa xisaa la qaadanaya? Afar xisadood baan qaadan doonaa insha Allahu tacaala oo dowrada ah. Maxaa kaloon qaadan doonaa? Saacadahana 17 saacadood. Haamish waxyaabo idaafiyaad dowladda aan ku jirin. Afartaasi waxyaabo kaloo dheeraad baan rabnaa inaan raacino. Maxaa ka mid ah? Kitaab la yihahdo Aadaab Alcashara, Alaadaab Alcashara uu qoray Sheekh Saalix Alcusaymi, ijaazaan lagu bixin doonaa. Waxaan kaloon qaadan doonaa Manduumatu Tuxfat Alatfaal, ijaaza liman maxaan dhahaa? Liman araada ma dhamste, liman yastaxiq. Kullukum mustaxiqiin, alaysa kadalik? Lakin liman araada wa tama shuruut. Okay, alaadaan waliqaama liman way la socotaa. Taysiir axkaam tajwiid soo caan buu noqon doonaa insha Allah tacala ijaazadiisa. Maya, astaqfir Allah, khaas buu noqon doonaa, khaas buu noqonaya. Iyo waxyaabo kaloo idaafiyaad ah, leanna safarkaa dheer waxaan usoo galnay 10 saacadood ilaa 11 saacadood aan waddo usoo saarnayn reer Baydhabo dhaxal cilmiyeed inaan kaga tagno, ayaguna dhaxalkaa loo dhiibay inay ammaanadu u gutaan sida loogu wareejiyo. Intaasi waa idaafi mumayizaat dowra. Dowradani maxay ziyaado la tahay? Kow, idaafiyaad wa tatimaat oo kutubta aynu sheegnay way la socota. Waa miisa, waa fursad maanta uu muxuu u aayi doonaa qofka ka qayb gala, uuna ka qoomamayn doona qofka ka hara. Niyo dowladaasi, dowladda saas qiimaha badan, jaaniskii baa ii suurtageli weyey inay dhici doonto. Qodobka labaad, ijaaza mutasila, hadday caama tahay, hadday khaasa tahay, iyo jalasaat taxliil mashaakil almucaqada, inay jiraan fadhiyo laga doodayo mushkilaha ragaadsaday waxbarashada, gaar ahaan madaarista Qur'aanka, in la doodo, majmuuca majmuuca loo qeybsamo, manaaxi muxuu ahaa, masraxiyaad halkan la soo istaago, munaadaraad la sameeyo si loo xaliyo ama loo yareeyo mushkiladaha ragaadsaday waxbarashada. Nidaamka dowladdu ay ku soconayso, nidaamka dowladda ku soconayso, kow, waxaan u baahanay, bal akhriya meeshaas maxaa ku qoran? Nuriidu mushaarikiina alkiraam walaysa mustamiciina alkiraam. Dooni mayno dhegaystayaal sharafta leh ee waxaan rabnaa ka qaybgal wanaagsan, tafaacul wanaagsan, aaraadii in la isweydaarsado, nashaadaadka in la muujiyo, khibraadka in la sameeyo. Walaa nuriidu in la dhegaysto oo keliya. Macallinkaa hadlayay wax badan buu ka hadlay, laakiin ma fahmin, sax ma aha. Soo saas maaha. Waxaa la doonay marka qof walba markay kugu timaado, haddii gruubkaaga noqoto iyo haddii ay noqoto safkaaga iyo hadday shakhsiyaddaada Sheekh fulaan lagu yidhaahdo, inaad aragtida waxaad ka aaminsan tahay waxa inaad ka hadasho, inaad wax qalada, inaad wax saxdo macno keeni mayso. Waxaa macno keenaya inaad hadashid, dareenkaagana aad cabirtid baa muhiima. Haddaan waxaan ugu qaldanaa iyo waxaan ugu saxsana maanta lama taagin. Waxaan u wada joognay dhammaanteen inaan wax saxno, laakiin waxaan u baahan nahay in la hadlo, su-aalaha la isweydiiyo, su-aalaha laga jawaabo. Midna waa inii sheegayaa, haddii martidu ay xaq leedahay, xaqa martida maanta aan doonayo waxa weeyaan in barnaamijka si fiican lagala qayb galo oo su-aalaha lala jawaabo oo dareenka la ii siiyo oo loo arko muxuu ahaa in wax la hagaajinayo, dhan walba dhankiisa inu arko. Migaa qabashan codsigaas? Ya waa gartay. Hadhow yaan weynin qof gacanta taaga. Lambarka labaad waxa weeyaan alcard almasraxiya bilfi'a almustahdafa. Waxaa la dhihi doonaa jamaaca heblaayo, qofka matalaya soo istaago, qodobkii ha ka hadlo. Waa nidaamka dowladda ku socon doonto. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan qayd almacluumaat biddafaatir. Xogtan inay noqoto mid qoran, wax la sheegayo inaad qortaan ood gacanta fududaysaan een macallin meesha ku celi. Nidaamka dowladdu sidaa markuu afka macallinka uga soo baxo waa inaad qortid. Haddii aad ka gaari weydo xataa inaad sawir ka qaadid si hadhow aad dib ugu qoratid. Qodobadaasi waa nidaamka dowladda.
Dowladan ujeedooyinka loo qabtay iyo ahdaafta lambar kow waxa weeyaan cilaaj almashaakil alraahina fi almaraakis aw almadaaris alqur'aaniya, mushkiladaha ragaadsaday madaarista qur'aanka ah inay dowladan u noqoto cilaaj, mid lagu daweynayo, mid lagu xalinayo, waa lambarka koowaad. Lambarka labaad waxa weeyaan altanmiyatu fi qudraati almucallim aw almucallima liadaa'i acmaalihim, kobcin iyo kor u qaadis in lagu sameeyo macalimka ama macalimadda xirfadooda iyo habkay u gudanayeen shaqada. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan xusuul alkhibra fi lmaydaan altacliim aw altadriib, goobta waxbarashada ama goobaha lagu qabanayo muxuu ahaa seminaarada in aad ka qaadataan khibrad, experience. Khibradda marka waxay noqon kartaa mid hortaa la soo sameeyey oo macallin juhdi 10 sano ku bixiyey inaad si fudud ku qaadato. May waxay noqon kartaa qaabkii lagu tilmaamay inaad waddadii raacdid, waddadana ay kugu hagto khibraddii halkii aad ka helaysay. Labadaa qodobba way noqon kartaa. Intaa waa dowrada aynu qaadan doono, bayaanaat dowra. Mafhuumiyah mise maaha? Ya waa soo jaan qaadi karnaa soo maa hadda? Okay, su-aashii waa bilaabmaysaa. Yaa diyaar ah oo jawaabaya? Ogaada, ballan baa qaateen, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana. Ha, su-aashaa bilaabmaysa. Yaan ka bilaaba? Xaggee? Ma wiilasha mise gabdhaha? Hal macallin baa tahay, hal macallin baa istaaga keliya. Labo weyna, ayna rijaal? Hayo, waad mahadsantihin, shukran. Su-aashu way imaan doontaa, ama gacanta taag ama ha taagin. Su-aasha kood waxay leedahay, bal akhriya. Kullu yawmna samicna tadriib baa la qabanaya, dowra la qabanaya, tadriib baa la qabanaya, dowra. Ma huwa atadriib? Aha, microphone kalama helina noogi. Waqtiyadan oo kale waxaa hadlaa shujaaca, dadka geesiyiintu ma hadlaa, dadka kale dib bay isku dhigaan. Nin baa raalli ah oo la kaftamaya, nin baa wuxuu sameeyey qodob aan wanaagsanayn, uu tuugsanayay meel suuq buu soo istaagay, wuxuu yidhi: "War gabar walba oo aanan zinaysan xagga waxa kurda," u yidhahtay, "gabadhii zinaysata waxba kama rabo." Markaas dumarka saas ku eegeen, tu walba biilkii qorshe aysan ku talagalin ba ka jirta la'anna haddii meesha waxaysan ku dhiibin maxaa dhacaya? In he xaalado kale ajaa soo mahan. Marka haddii aan yidhahdo dee dadka geesida baa hadlayana, dadka kale ma aan fulayna yihiin, waa min baab inaan dareenkiina soo kici baan u talagalay. U dhiib sheekhaas. Ma huwa tadriib?
تدريب ما هو
اكتساب المعارف.
يعني In uu yani qofka tababaro qaabkiisu wala dhigan lahay.
اكتساب المهارات.
Tadriiskana ma yaha yani intii yani shirkii mar khibradiisu faa'iidaysu dadka isu faa'iiday ama ardayda isu baro si wanaagsan oo marna ma hayso khibrad leh si wala baro.
Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allah fiikum. Macalinka igu sacbiya, igu sacbiya macalinkaas, maclimaadku. Shukran. Yaa kale? Ha, laa yuujad axad. Bal maclimaad ku dhib, maclimaad ku dhib. Ballantii waa ka baxdeen, dowladda anu waan joojinaya, ma wadi karayo. Ballanti waa inaan ka baxay, anu inaan ka baxay ballanti dowladda la soo iclaamiyey iyo hawsheen. Aha, ma huwa tadriib?
بسم الله الرحمن الرحيم. تدريب waa ustaadi yani tababar oo qof kasta laga wado, kadibna may la faday inuu waliisada tababari mise fuli.
Wix lagu tababaray inuu fuliyo. Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allah. Aad baad mahadsantihiin. Altadriib sida macluumaadka sheegan weeyaan, waana ka hadli doonaa ma alfarqu bayna altadriib waltadriis. Intaan su-aasha ka jawaabin, su-aal kale aan ku daraya: ma alfarqu bayna altadriib waltadriis? Tadriib waa ka hadasheen soo maahan? Taxsiil almahaara aw iktisaab almahaaraat walkhibaraat وتحليل المشاكل والمعالجات، هذا هو التدريب. ما الفرق بين التدريب والتدريس؟ هناك فرق؟ هاي من dad cusub baan u baahanahay. Hawsha haddii ikhtiyaarka noqon weyso, tacyiin baa dhici doonaa. Low manactum alikhtiyaar lawajabtum tacyiin.
Hay.
Bismillah. Tadriib may waa
Iktisaab almacaarif, iktisaab almahaaraat.
In uu yani qofka tababaro qaabkiisu wala dhiga lahay. Tadriiskana may aha yani intii yani sharkii khibradiisu faa'iidaysu dadka isu faa'iidayo ama ardayda isu baro si wanaagsan oo marna maysu khibrad leh isu wala baro.
Ku celi, maxaa tiri?
Tadriib waxa weeye tababar in yani macalinka yani tababar yani waxa waaye tababar inuu qaato.
Inuu tababar qaato.
Tababarkaas yani markuu qaatana yani tadriiskana waxa waaye in wax allaale wuxuu yaqaano uu ardada baro si ay u fahmaan yani casharka uu bixinayo. Tadriis yani casharka yani qof kasta yani garaadkiisa uu ku baro.
Jazaaka Allahu khayra, jazak. Almuxaawalatu afdal min gayri muxaawala. Qofka istaaga uu iga wanaagsan yahay kan fadhiya, hadduu doon ha qaldo. Udhib macalinkaas. Jazaaka Allahu khayr, aad ba soo dhaweysa. Aha.
Bismillah. Tadriis ini shay la bardo ama dad la baro, ini shay la barda ama dad la baro. Tadriibna walaa dadbarti ama barti ka nagda ka nagda.
Jazaaka Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. التدريب والتدريس waa laba shay oo aad u muhiimsan. Waxna way isku waafaqsan yihiin, waxna way isku khilaafsan yihiin. Yatafiqaani fi umuurin wayakhtalifaani fi umuur. Waana ka hadli doonaa. Dunida caalamka waxay maraysaa, Shiinaha oo kale, meelaha maqaayadaha dadka istiqbaalka sameynaya oo soo dhaweynaya in loo tababaro siday dadka uga qoslisiin lahaayeen, ay farxad u gelin lahaayeen, tababaro ay usoo qaata. Jabaanka iyo Finland ayaguna waxay ugu horeeyeen habka nadaafadda loo sameeyo in dadka tababaro u qabtaan, sida laamiga loo muxuu ahaa loo nadiifiyo, sida elabooryada loo nadiifiyo. Tababarada koowaada bilaaban Jabaan iyo Finland baa ugu horeeyey in lagu tababaro dadka. Waxay leeyihin qofkii haddii aana tabti la siin waddadii uu hagaajin, waxa dhabarka inuu ka go'o oo ka jabo ama ay dhibaato badan ka soo gaadho, laakiin waxaa jira qaab loo nadiifiyo oo loo hagaajiyo. Okay, aan isla eegno التدريب iyo التدريس. التدريب maxaa ku qoran? Taxsiilu lmahaara 80%. 80% tadriibku waxaa la rabaa qofka inuu ka qaato xirfad, xirfad iyo khibrad. Cagsiga tadriiskan marka, tadriiskuna التدريب waxaa la doonaya taxsiil macaarif 20%. 20% baa la doonayaa inuu ka qaato macaarif, 80% inuu ka qaato maxay? Xirfad. Waadix soo ma? Ya tadriib waxaana 80% waa inuu qofka xirfad la tagaa, 20%na. Mushkiladda marka taagan waxa weeyaan, macallin baa seminaar ka soo qaybgelaya, 80% macrifuu doonaya, bidaliilin biay ke ma daliil, ma alqur'aan, ma alxadiid, ma hiya aqwaal. Ya akhi, hada huwa waxaa samee, halkaa mar, xaggaa mar, sidaa u istaag, qaabkaa samee, qaabkaa u diyaari, waxaa samee. Waa shaqo camaliyaad wey wax la baraya. Waad fahantay soo maha? Tadriiskaan imaano marka. Tadriis waxaan ahnay boqolkiiba xaggaa qalad baa dhacay, 20% baa maxaa la doonaya mahaara inay noqoto. Cagsi baa isdaba markaysaa. 80% waxaa la doonaya inay noqoto macrifa, 20%na maya, 20%, 80% ay noqoto macaarif, 20% ay noqoto mahaara. Cagsigiisa dee, 80 soo mahaara mahayn tadriibka, 80 maanta macaarif ay noqonaysaa. 20na waxay ahayd, 20 maxay ahayd? Tadriis. Tanna waxay noqonaysaa 20 mahaara. Waxay la tahay aad baa loo fahmay. 80% marka tababar aad joogtid waa inaad qaadatid khibrad, 20%na aqoon iyo macrifa. Markaad tadriis aad joogtid 80% waa inaad macrifo qaatid, aqoon. Okay, tadriiska soo celi, taxsiin aladaa walilqaa 50%, tadriibna takhyiiru qanaacaat 100%. Cagsigaan wadnaa. Tadriiska waxaan dhahnay 50% qofka habka u soo jeedinayo casharka, qaabka u diyaarinayo ardayda, qaabku muxuu ahaa furuuq alfardiya uu qaybinayo waa 50%. 50na macrifadii baa gaaraysaa markii tadriiska la joogo. Tadriibkuna 100% waa inuu macallinkaasi takhyiiru qanaaca la yimaada. Aragtiduu shalay aaminsanaa maanta waa inuusan aaminsanayn. Shalay wuxuu aaminsanaa hal kitaab oo keli inuu sax yahay in higaad loo dhigo, laakiin door wuxuu qaatay lix kitaab lagu dhigayo alqira'a walkitaaba. Waa inuu yihahdo kitaab walba wuxuu yahay munaasab alqira'a walkitaaba, laakiin shalay waxaan aaminsanaa halkaa kitaab oo keli inuu ahaa midka ugu wanaagsan. Taxsiilka waxaa ku yimid min jaanib atadriib. Okay, nidaamka tadriibka waa qodobkii aan codsanay, bal tana isla eegno. 22% atafaacul. Ogaada, weli waxaan ku jirnaa muqadimaan ku jirnaa, dowladda may bilaabno. Waxaan sharxaynaa oon ka hadlaynaa altadriib. 22% dowladda socota waa inay timaado altafaacul bayna almudarib waalmutadarib, bayna almudarib waalmutadarib 22% waa in la shargareeya, la wadaagaa qodobkaasi. Qodobka labaad, altatbiiq alcamali. Dowladda markay dhammaato 25%na waa in practical laga dhigaa. 18%na alas'ila fi lbarnaamij, barnaamijka su-aalaha la iska weydiinayo, ama inuu mudaribka weydiiyo ama inuu mutadaribka su-aasha weydiiyo, taana 18%. 35%na taxsiilu mahar. Isku geey xisaabtaas, 22 u geey 18, 22 marka lagu daro 40, soo mahan? 40 u gee 25, ya 65. Waxaad u geysaa 35, 100. Soo 100 ma dhana? Hada huwa nidaam dawra. Boqolkaas sasa loo qaybiya. Haddaba marka waxaan tawayaa 22 iga maqan tahay, booskaas talow yaa buuxinaya? 22 baa iga maqan oo maxay tahay? Altafaacul walmushaaraka. Haye, bal halkan leen ii ballanqaada, qolyahan kale aan dulqaati, mise leynkan ha ii ballanqaad damaanad buuxda, leanna su-aalahaygu way badan doonaane. Waa ballanqaadeen, soo maahan? Haye, niyeysta. Ahdaafu tadriib. Dowraa la qabtay, dowraa ka qayb gashay. Ujeeddada dowladda loo qabanaya muxuu yahay? Aan si fiican iskula soconno. Afartan qodob haddii dowladda laga waayo, hiya dowratun faashila, waqtigaadana wuu khasaaray. Lambar 1 maxaa ku qoran? Dowladan haddaad xirfad ka qaadan weydo, dowladaasi waa dowro fashilmatay, waqtigana wuu kaa khasaaray. Ilaahay ma fashiliye. Lambar 1. Lambar 2, mahaaro waad lahayd, laakiin muqayad bay ahayd, mid kooban. Waa la horumariyey, tatwiir xirfadaadii baa la horumariyey. Shalay khibrad fiican baad haysta, laakiin khibraddaada waxa lagugu daray waxyaabo kaloo badan oo muhiim ah. Oo qodobkii labaad waa in dowlad laga helaa. Tii kood waxaa weeyaan taxsiil mahaara, waa qofan waxba fara ku hayn, khibrad buu ka helay. May, macallinkan shalay khibrad buu lahaa, 22 sano macallin ahaa, laakiin khibraddiisu way koobneyd. Waa inuu helaa tatwiir almahaara, waa inuu helaa tatwiiru mahaara. Qodobka saddexaad waxa weeyaan takhyiir alqanaaca. Aragtidii shalay Waa in wax iska beddelaan. Wallahi qodobka anugu si qaldan baan u aaminsanaa. Ardayda noocaas in wax loo barayo sidaas anugu aaminsanaa, laakiin si ka fudud baa la helay. Madrasada qaabka aan ku maamulayay si qaldan bay ahayd, laakiin maanta waxaan ogaaday wax badan inay qaldanaayeen. Hadihi takhyiiru qanaaca. Qodobka ugu dambeyn waxa weeyaan tanmiyat alwacyi, maskaxdaada in la furo, garaadkaaga in la furo. Saddexdaa qodob haddii markaa afartaa qodob haddii dowladda laga helo, hiya dowratu naajixa. Mid ka mid xataa haddii laga helo, hiya dowratu naajixa. Laakiin waad fadhiisatay dowladii, waad dhammaysatay, Sheekh Maxamed waa Sheekh Maxamed, waxba isma bedelin, waqti baa ka khasaaray, sooma? Maxay keentay dowladii iyo waqtigii iyo dayaacii? Waxaan dayaac ka lagama faa'iido. Haddaba maxaa keenaa dowra baa la qaatay waxbana isma bedelin shakhsiyaddii qofka? Laba shay baa keena. Laba shay ayaa keena dowraadka la qabanaya in ahdaafta la xaqiijini waayo. Kow, laa yaclam barnaamij addawra aw nidaam addawra aw macaarif addawra. Qofkan dowladdu uu iska fadhiya waxba muusan fahminba, innahu laa yaclam, waa mushkila. Tan labaad waxa weeyaan innahu calima, wixii socda oo dhan wuu fahmay, laakiin maxaa dhacay? Laa yacmal, kumuu shaqayn. Wixii laga hadlayay oo dhan min waraa'i xijaabi buu ku tuuray. Taana waxaa imaanaya inay qofkii isbeddel ku imaan. Waxay dhi marka imaa laa yaclamuun aw imaa laa yacmaluun, inaysan fahmin dowrada ama inaysan ku camal falin dowradii wixii ay fahmeen. Labadaa qodob baa keenaa inay qofkii isbeddel uu samayn waayo dowladda ku saabsan. Labadaan waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala yaclamuuna noqono iyo yacmaluun baan doonayna haddii Ilah yidhahdo. Soo saas maa? Yacmaluuna, yaclamuuna wa yacmaluun biidni raxmaan. Intaa waa dowladii iyo muqadimadeedii. Macluumaadka kale haddaan bilaabayna insha Allahu tacaala. Sifaat almadrasatu annaajixa, tilmaamaha lagu garto madrasada guulaysatay. Meeqa maamuliin ba halkaa fadhiya oo madaaris maamulaya? Bal gacanta taagaan inta madaarista maamulaya. Okay, gacanta inuu taagaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33 mudara waan ku haya. 33 ayaa fadhiya, soo mahan? Inta kale waa macallimiin. 33-kaa su-aalaha ugu badan ayagaa laga weydiin doonaa wixii maamul ku saabsan. Soo cadaalad maaha? Macallinka baa su-aal weydiiya maamul ku saabsan. Macallinka waxaan weydiinaya ardayga iyo qaabka wax u fahamsiiya sida oo la tacaamulo. Maamul wixii aan sida saddexdaas qodob inay calaamado madax laga saaro jeclaad, kaar guduud madax laga saaro. Waan gartay. Muxtawiyaadka ama qodobada aan ka hadli doono. Lambar 1, almucallim almutamayis. Hiya sifaat almadrasatu naajixa, hiya juzu alxaqiiqi huwa almucallim almutamayis. Waa aragti hadday saxantahan waa sheegi doontaa. Labo, cawaamil annajaax almadrasi, waxyaabaha ka caawinaya madrasada inay guulaysato inaan ka hadalno. Qodob saddexaad, mahaaratu altakhtiid altacliimi, qorshaynta waxbarashada ama xirfadda qorshaynta waxbarashada inaan ka hadalno. Qodobka afaraadna waxaan ka hadlaynaa almowqif alqiyaadi, habka bulshada loo maamulo iyo aragtida maamul ku saabsan. Afartaa qodob baan soo qaadan doonaa. Tan koowaad waxaan dhahay almucallim, tan labaadna ha cawaamil alnajax almadrasi, saddexaadna maharaat altakhtiid altacliimi, afara almowqif alqiyaadi. Mid walba marka waa iga tirsanaysa insha Allah, laakiin su-aal baan ku hormarayaa.
Su-aasha waxaan leedahay: ما هو الركن الأساسي في التعليم؟ ما هو tiirka ay ku taagan tahay waxbarashada oo la-aantiisa waxbarashada inaan soconayn? Muxuu yahay? Haye, المعلم. Yaa kaloo qaba المعلم؟ ها، الطالب. أها، المنهج، المكان. المكان هو عنصر أساسي في مجال التعليم. المدير الفعال. مشاركين الكرام، نريد مشاركين الكرام يا إخوة، يا جماعة الخير، نريد مشاركين الكرام ولا نريد. وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Haye, maxaad ku darsateen? Bis anaa qash bixinaya, qashkaa un doorta. Qash xalaal baan bixinaya oon xaaraan ahayn. Okay, ila socda, aan isla soconno. كونوا معنا. Kow, المنهج المتكامل. المنهج المتكامل, manhaj dhammaystiran oo dhankii tarbiyada, dhankii tacliinta, dhankii bii'ada, dhankii tagyiirka bulshada, dhan walba ka dhammaystiran baan haysanaa. Labo, waxaan kaloo haysanaa الطالب المتميز. Waxaan haysanaa arday wanaagsan, hagaagsan oo diyaar u ah in la hago. Saddex, waxaan haysanaa الإدارة الفعالة، المدير الناجح، المدير الفعال، المدير الفعال والمدير الناجح. Haysanaa maamulo ku wanaagsan xagga qorshaynta. Waxaan kaloo haysanaa المعلم الكفاءة من جانب كفاءة خبرة oo كفاءة تدريسية iyo كفاءة معرفية labadiiba leh. Afartaas midkee ah mid qodobka ugu wanaagsan, العنصر الأساسي في التعليم? Qash fiicana bixi soo mahan? Haye, rag badan oo hurdaa soo toos. جزاكم الله خيرا وعظم الله أجركم، قولوا آمين. Haye, المدير الفعال inoo ururiya, sheekh noo qabo. مدير الفعال. Haye, aan vote gelino, cod aan gelino. مدير الفعال inta aaminsan inuu yahay qodobka ugu wanaagsan gacanta taagto. المدير الفعال, saddex qof martiba noqday, يتيم كأنه يتيم. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddoba qofood baa u codaysay المدير الفعال. Okay, qodobka labaad, الطالب المتميز. Waa arday hagaagsan oo in la haga u baahan. Waxbarashadiisu soo diyaarsanaya, nidaamkii wuu fulinayaa, juhdi buu bixinayaa, tadxiyuu bixinayaa, risaalo uu qaadanaya muxamadiya. Haye, لا يوجد، لا يوجد المعلم متميز، الطالب متميز lama hayo. Haye, ra'yi kale muhiim, laakiin mid baa jira muhiim ah oo inta haddii la waayo la xallin karayo. Sababta noo sheegi doonaa, liman waa raacin doonaa. Kan saddexaad waxaan aanay الإدارة, waan ka hadlanay diirkii. Manhaj. Haye, manhaj yaa aaminsan inuu manhaj qodobka ugu wanaagsan? Ha, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, ha, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, 13 qofood baa mudiirka. المنهج، المعلم الكفاءة. Aha, dhexdhexaad halka markii la joogo wax dhexdhexaad lama ogolo, إما معنا أو ضدنا, ama نخالف ama نوافق. Dhexdhexaad meesha lama ogolo. Macallin waa dad yar baa taagan. Labo, afar, lix, sideed, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 32 baan hayaa, 33, 34, 35. 35 macallimiin baa waxay aaminsan yihiin iyo mudaraba ku daran inuu yahay العنصر ama الركن الأساسي في التعليم المعلم الكفاءة inuu yahay. Okay, maxkamaddan saaran marka waa inaan u garqaadnaa. Anuu xog ururiyan ah hadda waxaan kala samaynaya tasfiya.
Waana cilaynayaa midna aan isla soconno. Lima ayaan welina ka tegin fi majaal tadriib markaan joogno, lima facalta, lima waqacat, lima waqacat hada, lima qulta ya ustaad. Anaa ijaazadaas anaa bixinaya inaad su-aalaha keentaan, lianna waxaan rabnaa qof walba inuu ogaado xaqiiqada shaygan, maahiyat alxaqiiqa. Alxikmatu taquul an tasmaca kula shay walaysa an ta'khuda kula shay. Shay walba inaad haye inaad ku dhaqaado sax ma waa inaad hubisidde, taxqiiq ku samaysid. War waxaan horta ma saxba qodobkani inaad su-aal ka keentid. Okay, aan ka horumarno almanhaj almutakaamil. Waxaan haysanaa manhaj Sacuudi uu soo diyaariyey oo waxbarashada Qur'aanka iyo tarbiyada iyo akhlaaqiyaadka aad u wanaagsan. Waa manhaj aad u wanaagsan, laakiin ma haysto macallinkii fulin lahaa. Laa yuujad macallin. Geedii baa loo dhiibay manhajka, wuxuu ku dabagediyay ardaydii. Qodobkaas waa naga haray, sooma? Hadihi mushkila laysat yani ruknan asaasa ma noqonayso. Labo, waxaan haysanaa aalib mutamayiz ah, laakiin ma haysto macallin kafaa'a, ma haysto. Roobkii da'ayay si looga faa'iidaysanayo ma laha. Carruurtan waa roob da'aya, in la beeray u baahan yihiin, in lagu beero almabaadi waalakhlaaqiyaat waalqiyam warisaala wa laakiin roobku iska khasaar, biyihii waa iska baxeen, waxa la waayey cidda ka faa'iidayn lahayd. Alidaara alfacaala hiya tukhatit nidaam istaraatiiji 4 sanawaat, 4ta sano qorshihii bay dejinaysaa min ilaa, laakiin walaysa macaha man yunfid hadihi التخطيط. Ma haysato ciddii u fulin lahayd. Iskula soconnaa? Mudiirku waa nin mutamayiz ah, laakiin ma haysto qorshihii uu dejiyo cid fulinaysa. Welida waxaad aragtaan siyaasiyiintu waxay raadsadaan dad ay isla jaan qaadi karaan, saas ma? Madaxweynuhu wuxuu keensanayaa tiam oo asiga isfahmayaan, dhan way ka wanaagsanta dee wax hagaajinayaan, soo ma? Oo dadan isfahmaya in laisku keeno. Okay, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan almucallim alkafaa'a min janib alkhibra fi altadriis waltacaamul waltawjiih waltacliim, iyo jaanibka labaadoo macrifada, aqoontiisii iyo macluumaadkiisi. هذه المشاكل يعالج المعلم المتميز. كيف؟ المعلم المتميز ينتج طلاب متفوقين بدون منهج أو منهج ضعيف جدا. ينتج wuxuu soo saaraya dad quality aad u sareeya. Waagii dowladdii dhexe Soomaaliya ay dhacday, waxbarashada sagaashameeyadii bilaabatay, waxaan haysanay macallimiin duu kafaa'a, laakiin may jirin wasaa'ilu tacliim oo dhan. Maxaa soo baxay? Dakaatiradan hadda alraciil alawal ah dhammaantood sagaashameeyadii iyo sideetameeyadii waxay ahayn arday bay ahaayeen. Waxay heleen macallimiin aad u wanaagsan. Markaad eegto macallimiintii dowladda Siyaad Barre wax soo bartay, maadi iyo diini midku doona ahaaday, iyo kuwa maanta jooga isku mid ma ah. Maxaa keenaya? Macallinka wuxuu ku xisaabtamayey natiija, kama walwalayna xaggee seexanaysaa, maxaad cunaysaa, wixii o dhan dowladdaa siinaysa. Macallinka maanta jooga muxuu ka fakerayaa? Kayfa naciish awal ra'iis, lianna hadduu han xataa ku jiro duruuftaa u diidaysaa. Lix carruur baa u jooga, guriga waa kiro, korontada waa kiro, biyo kiro, maxay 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 maxay. Casharka marka uu diyaarinaya waxaa kusoo dhacayaa telefonkii, bishii way gaadhay. Maskaxdii marka xaggee aadaysaa? Sirjin, maxaan raadinaa? Kiradii beri baan raadinayaa, waan ku soo wacayaa. Faa'iido badan oo ardayga siin lahaa waa ka baxay iyo macluumaad badan. Ma tahay mise ma? Okay, manhaj daciif wuxuu ka dhigay arday aqwiyaa buu ka soo saaray. Limaada? Wuxuu fahamsan yahay qaabka wax loo baro dadka, wuxuu fahamsan yahay maadada u dhigayo. Muxuu samaynayaa? Manhaj Imaaraat buu ka soo qaadanayaa inta ugu wanaagsan, Kuwaiti in yar ka soo qaadanaya, Sacuudi in yar buu ka soo qaadanaya, Baxrayn in buu ka soo qaadanaya. Wixii buu isu keen, maxaa soo baxaya? Natiijo aad u qurux badan. Labo, Wuxuu haystaa taalib mushaaqib ah, arday ciyaar badan, xagga iyo xagga xag ku socda, madrasa walay tartiib uu fahamsan yahay qaabka tacmil. Kaale halkan ii fadhiiso, ardada ciyaaraysa oo dhan ii qor, ninka ugu wanaagsan baa tahay ardayda. Tuuggii wuxuu ku dhibay alaabta u dhibay. Yaa waxaday marka? Ha, laa yuujad. Ciddii foodo wadda dhan wuxuu ka dhigay ra'iis. Oo waxaa tahay lajnat alamr bilmacruuf والنهي عن المنكر في المركز عموما وخصوصا في الفصل, daaci baa tahay buu ku yidhi. Marka wuxuu leeyahay, ilahay ka cabsada, waa ninkii dee foodada waday.
Ani maahan laakiin.
Tusaale, baaraka allahu fiikum. Okay, mushkiladdan u cilaajiyey soo maha المعلم المتميز. Mushkilada xigta waxa weeyaan الإدارة فعالة، المدير فاشل ينام في التخطيط, qorshuhu ku sexdaaba. Haddii la weydiiye mise arday baa ku joogaa, wallahi arday way badan yihiin. Meeqaba tiradooda ardayda? Soo maaha, ardayda aad bay u badan yihiin. 6 bilood ka hor waxay ahaayeen 100 iyo waxbay ahaayeen, waa arday 300 ah. Xataa ma hayo diiwaankii ardayda, ma hayo. Arday waa imaanaya, salaamu calaykum, hooye waxay ku tiri hebel maanta uu xanuunsan yahay, la soco. Hebelkuu ahaa, hebelkii uu ahaa gaas ku dhiganayay. Hada huwa mudiir. Mumkin halka inuu fadhiyo, mumkin yani huwa ghaafil, maaha shaqadiisa, shaqaan ahayn buu galay. Hadihi almushkila maxaa dhacay marka? Mudiirka saa ah xafladdii markay gaadha soo istaagaya, madrasatu Luqmaan bin Xakiim waa axsanu maraakis waa ayu kada wa kada, wuxuu ku eegana ma laha. Yaa shaqadaas iyo sharafta yaa u sameeyey? Yaa shaqadaa u sameeyey? Idan almucallim alkafaa'a huwa rukn asaasi fi التعليم, لكن بشرط الكفاءة، كفاءة معرفية وكفاءة تدريسية, labadaaba inuu wataa, وليس كفاءة مجرد هو قارئ. ممكن dhacda إنه جمع القراءات العشرة، عشرة الصغرى والكبرى، لكن ما فيه خبرة. Waxaan kaga hadli doonaa الإشراف التربوي kama sii hordha. Hadhow waxaan ku hadlaa iga dhamaan, hadda waxba horumarsataan hadhow hadalkii baa iga dhamaanaya, dib baan kaga hadli doonaa. Idan maxaan isku waafaqnay? المعلم الكفاءة هو الركن الأساسي في التعليم، متفق عليه liman waracay, soo maha? Okay, laakiin afartaa qodob waan u wada baahannahay. Afartii waan u baahanay. طالب متميز waan u baahannahay, manhaj mutakaamil waan u baahannahay, إدارة فعالة waan u baahannahay, المعلم الكفاءة waan u baahannahay. Maxaa kaloo raacaya? بيئة مناسبة للتدريس. Ma aha laba qol, afar qol waddada dhexdeeda may, بيئة tacliim waasica ah oo shuruudo badan laga doonayay. Shantaa qodob baan u baahannahay markaan ka hadlayno waxbarashada. Laakiin salaadisay kuu qabataa loo tukadaaye, haddii mid un ay noqoto, waxaa shaqada naga caawin karaya culayska ugu badan waxaa ku dhacee المعلم الكفاءة. Intaasi waan isla garanay. Waxaan gelay markaa mucallim alkafaa'a baan ku soconaynaa. الميمات العشرة لمعلم المتميز الناجح. Waxaa jira 10 miim oo lagu garto macallinka guulaystay, ku guulaystay dhanka waxbarashada, ku guulaysta dhanka tarbiyada. شوف يا إخوة، يا جماعة الخير، اسمعوا لي. المعلم الكفاءة هو الذي نجح. Aan su'aal kale keena, su'aal ay isweydiiyaan tarbawiyiintu. Tarbawiyiintu waxay yidhahdaan: لا نريد معلما، لا نريد معلما ولا نريد طالبا محترما، ماذا نريد؟ Arday ixtiraam badan ma doonayno. قد قامت الصلاة. Arday ixtiraam badan ma doonayno, haa, mana doonayno macallin waxbarashada ku wanaagsan. Maxaan doonaynaa? ممكن قد دهشت في رأسكم، كيف sheekh muxuu ka hadlayaa? Macallin lama doonayo wax dhegeyska wanaagsan, arday ixtiraam badan lama doonayo, maxaa la doonaya marka? من يحاول؟ هاي أها المعلم الكفاءة، نعم، بشكل عام. لكن التربويين waxay dhahaan: نريد مربيا ولا نريد مدرسا. اكتبوهم بماء الذهب والفضة. نريد Murabbiyan walaa nuriidu mudarisan. Nin wax dhiga oo keli ma doonayno, waxaan doonaynaa mid wax barbaariya. Ayuhuma aqwa, altadriis aw altarbiya? Altarbiya aqwa, sax? Meeqa murabbiyiin baa halkan fadhida? Meeqa mudarisiin baa halkana fadhida? Ha, kam cadad almurabbiyiin wa kam cadad almudarisiin? Aye, ها، المربي هو الذي يغير من حسن إلى أحسن ومن سيء إلى أحسن، أليس كذلك؟ هذا هو مربي. Qofka inaad wax bartid waxaa ka muhiimsan in aad Alle ku xidhid shakhsiyaddiisa, in aad islaaxisid naftiisa. Culama, soo sidaas ma aha? Ya ka waran xaafidulqur'aan aad gow iyo qac iyo jug aad ku xidhsiisay, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, eefon buu qaatay, dhanxiir buu noqday, masaajidka ku go'ay. Natiijadaasi mamduux mise waa hayr mamduux? Tacabkii 6da sana aad bixinaysay wuxuu ku soo gabagaboobay efon iyo hees iyo tintii oo dhanxiir laga dhigo, cibaadaadkan laga go'o. Macallimiin badan baa juhuuddaa bixinaya. Ilaahay subxana wa tacaala maxaan dhahnaa? Allah he Allah u hagaajiya tacabkooda, tacabkaas soo baxaya Allah hagaajiyo. Laakiin wax badan, wax badan annaga inaga qaldan yihiin, wax badan annaga inaga qaldan yihiin bisaraaxa. Soomaalidu waxay dhahaan hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Ma garat? Macallin xisaabo badan ay ka qaldan yihiin, natiijo fiican ina soo baxan lama sugayo. Xaasibuu anfusakum, bal naftiina islaaxiya oo wax badan hagaajiya oo u diyaar garooba ardaydan aad haysaan inay dhaqankiinoo kala qaataan. Waa garateen? Ku dheeraan maayo, haddii kale mudaaharaad baa bilaamaya. Almucallim almutamayiz, miimaat alcashr baan sheegnay, soo mahan? Miimta koowaad waxaa leedaha miimuha mukhlis, alcamalu lilaahi, lilaahi wa fi llaahi. Hadafka koowaad inaad ka dhigto diin aad dad u gudbinayso, ammaano dushaada saaran inaad gudbinayso, Nebi Maxamed hadigiisa balliquu canii walow aaya inaad gudbinaysid, inaad aamintid qof wax gudbinayo, risaale inay daacad kaa noqoto. Kadib marka umuurta khaasa way imaani doonaan, xaajaadkaada way imaanayaan, bis nafsadaadun ikhlaaska ku hormaro, ka bilow. Miimta labaad waxa leedahaa miim mutafahim. Almafaahiim athalaatha waa xagga ku jira. Almafaahiim athalaatha, macalinka inuu fahamsan yahay maadada, fahmu lmaada, kayfiyatu tadriis almaada aw fahmu tadriis wa fahm almutacalimiin aw atulaab. Inaad maadada fahamsan tahay, inaad fahamsan tahay maadada habka loo gudbinayo, soo laba maaha. Saddex, inaad fahamsan tahay ciddan aad wax u gudbinayso, ardaydan tabaa'icda, alfuruuq alfardiya, midka xanaaqa badan, midka maskaxda adag, midka xaaladda xaafadda ay caqabado ka haysato, midka u baahan in la soo dhaweeyo, midka u baahan in la muxuu ahaa ciqaabo, midka u baahan dadka inaad kala fahamsan tahay. Almafaahiim athalaatha hiya juz daruuri limucallim almutamayiz. Macalinka inuu maadada fahamsan yahay, habka loo gudbinayo inuu fahamsan yahay maadadaas oo turuq tadriiska ah, iyo fahmu tulaab aw fahm almutacalimiin, ardaydana inuu dawacado macalinka fahamsan yahay. Saddex ma haystaan? Almafaahiim athalaatha waa miimta labaad. Miimta saddexaad miim ha mutawaadic, inuusan macalinka kibir isan lahayn, isla weynin isan ku jirin, cujmi isla weyni iyo qalbisna ku jirin. Hada amaana. Maxaad ka kibri? Waxaa lagaa abuuray dheecaan oo adigu jirkaada ka ilaalinayso, uma dhoobaad muxuu lagaa sameeyey, dhoobaa lagaa sameeyey, kadibna dheecaan, calooshaadana xaali kaadi baa ku buuxda ku jira. Maxaa soo kibrin marka? Laa yuujad, laa axad. Ha, halkaasi mutawaadic waa khaldanta, mutawaadic taa ku dar. Miim saddexaad waxa weeyaan miim Muhtam, yahtamu almucallim biintaaj, yahtamu almucallim biislaaxi alumma, yahtamu almucallim bidiyaaci almustaqbal. Bulshada inay dhimato ee baaba'do ayuu macallinka muxuu ahaa ayuu ka qiiroonaya. Welidaa marka ihtimaam buu siinaya ardayda, shaqadii buu ihtimaam siinaya, ardayda buu siinaya, bulshada ula nool yahay. Adigu maxaa tahay? Anigu waxaan ahay bulshadu barbaaryaheedii baan ahay. Hada sharafan wa fakhra. Idaa lam tuzid shay-an ayuha almucallim fa anta zaa'idun, culays badda ku haysa. Haddaadan bulshada waxba ku soo kordhinayn, maxaa tahay? Zaa'id baad ku tahay. Nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: khayru nnaasi. Haddaa marka adigu khayryadaasi aad iska xaranti, zaa'id baad tahayd. Qarashaadka dhaqaalaha soo baxaya bulshadu dad kaa mudan baa qaadan lahaa, adduunyada dhan zaa'id ziyaada ku tahay. Laakiin noqo khayriyada dadka. Miim mucti aw mictaawi, macallin wax bixinaya, aqoonta Ilaahay uu siiye oo dhan bixinaya, waqtiga bixinaya, fikradda iyo talada bixinaya. Hadafkiisa uu yahay muxuu yahay hadafkiisa macallinkaasi? Waxay bulshadu nafci iyo adduun iyo aakhiro inuu soo saaro, hadafkiisa uu yahay kaas. Welida markaa saacadihii inuu ku yidhahdo masaajidka igu imow, waan ku caawinaya, kule mutacaawin u tagi doonaa masaajidka, saacado kale idaafi u siinaya. Laakiin haddaa arto 5 daqiiqo dhafto, 2 daqiiqo dhafto, bis khalaas joojiye. La, laysa min sifaat mucallim almutamayis walaysa min sifaat mucallim annaajix. Jayid. Macallinku fi bacd alaxyaan raatibkiisu waxaa la doonaya inuu wax ka bixiyo limu'alafati الطulaab ولكفاءة الطلاب ولتحفيز الطلاب و في بعض الأحيان arday daciifka ah inuu wax soo kabo, arday xaafadooda sabool tahay, faqiir tahay, inuu caawiyo, ciidihii oo kale haddii ka jaban tahay dharka ciidda inuu ka bixiyo calaa xasbi qudraatihi. Hada huwa mucallim mutamayiz. Waa mucallim bulshadana saameyn ku yeelan doona. Waa mucallim haddii uu dheeraado ama uu dhinto bulshada ay tawi doonto. Waan gartay. Almiim almutacaawin qadamnaaha, macalinka inuu yahay ardayda mid caawinaya, casharaduu ka caawinaya, wuxuu ka caawinayaa talooyin kaluu siinayaa, wuxuu siinayaa qaabka wax loo baranayay, tashiil buu u samaynayaa, ayu shayin oo ardaydaasi calaaqada wanaagsanaanaysa wuu samaynaya. Miim mubaadir, macalinka wuxuu maqlayaa aragti wanaagsan oo wax ku ool ah, markaasuu leeyahy aragtidan maanta waa inaan dhaqangeliyaa. Shalay dowladdii waxaan ka soo faa'iiday qodobka iyo qodobka, maantana waan bilaabay. Hada huwa mucallim mutamayiz wa mucallim naajix. Miim mutajadid liacmaalihi, update buu samaynaya shaqadiisa, maalin maalin ka dambaysa wax cusub buu ku daraya, afkaar cusub, nidaam cusub, galaaskii u bedelaya, qaabka loo fadhiisanayay, waqtigii xiisadaha bilaabayeen, maalin walba wuxuu keenayaa wax ku cusub ardaydaas. Carabta waxay dhahdaa kullu jadiidin lahu ladda, shay walba cusub waxaa weeyaan dhadhan iyo macaan buu leeyahay, xiis. Kullu jadiidin lahu ladda. Walida marka almucallim almutamayiz yujadidu acmaalahu, yujadidu acmaalahu, maalin walba wuxuu keenaya marka fikrad cusub buu ardaydu keenaya. Miim muxibun lilطulaabi walicamali walikhidmati alqur'aan, wuxuu aad u jecel yahay inuu bulshada u khidmeeyo, ahlu qur'aanka inuu khidmeeyo, haye inuu adeego Alla noqdo subxana wa tacala, alla qofu shaqayn inuu noqdo wadiif rabbaani, inuu noqdo muwakil alrasuul sala allahu calayh wasalam, nebiga Maxamed calayh salatu wasalaam inuu wakiil oga noqdo diinta iyo dacwada gudbinteeda. Hada huwa muxibu alcamal, macalinka sigaa doonaya. Laakiin wallahi masaariifta iyo howlaha haddii businesska barnaamij aan heli lahaa waan iskaga dhex bixi lahaa. Inta camalkaaga uu xun yahayna, niyaddaada intay xun tahay camalkaaga uu xumaanaya, niyadaada markaad hagaajisana acmaashaada way hagaagaysaa. Almiim alakhiir huwa miim ha mutacalim, mucallimki inuu wax kororso uu ziyaadsado. Hadduu halkii iska taagnaado macallinkii maxaa dhacaya? Ardaydiisii baa dhaafaysa. Huwa xaafid buu ahaa, taalibkiina xaafid buu ka dhigay, Uu baxay taalibkii riwaayatu Xafsa, jamciskii qiraa'aadkii, almucallim waaqifun biriwaayati Xafs, laga yaabaa biduuni tasxiix inuu lafdiga u nahayo, ardaygiisna tasxiix u qaatay, ijaazaadku qaatay. Macallinku bahdilays arday soo maha. Qaarigaasi Kuwait kaalinta waa ka galay, Macallin Maxamuud baa Qur-aanka soo dhigay. Sharaf miya mise waa cayb? Macallin Maxamuudna Qur-aanka halkiisu taagan yahay, la soco. Taa sharaf maaha, ceeb wey. Mutacalim Macallin Maxamuud waxba ma kordhisan, ardaygiisa waa ceebanaya. Laakiin Macallin Maxamuud saddex riwaayad buu qaatay, ardaygiisana 10 riwaayad buu qaatay. Macallin Maxamuud aqoontiisa yartaqi, taraqi buu ku sameeyey, huwa sharaf. Ha Macallin Maxamuud markuu usoo laabto, anuu afar riwaayadood baan gadaashaada qaatay, adiguna 10 baa qaatay, maa sha Allah, hada sharafun wa fakhr. Laakiin waxaan taaganahay riwaayatu Xafs can Casim biduuni tasxiix, biduuni ijaaza, wa taalibi jamaca alqiraa'aat alcashara, hada ceeb weydi, maahan sharaftaas. Waa anugu aragtideedi. Alaysa kadalika? Mise waa qaldana? Ya qaar waa igu waafaqsanayn. Miimaat alcashar, marka 10-kaa miim, almucallim almutamayiz, almucallim almutamayiz. Wataa'aat alcashar hiya alakhiira. Waqti baa iga dhacay, duruus kale maana gelin. Almiimaat alcashar qodobkii waxaan falaqaynayna la socda. Almucallim alkafaa'a baan isku waafaqnay inuu yahay huwa alruknu alasaasi fi altacliim. ثم انتقلناه المعلم الميمات العشرة لمعلم المتميز أو الناجح. ثم ننتقل التاءات العشرة لأداء العمل. التاءات العشرة لأداء 10 تاء oo shaqada inaan si wanaagsan u sugna na amraysa ama na faraysa. التاء الأول التهيئة. كنت أريد أن أكون معلما ناجحا وليس عندي خبرة، ما في عندي دورة، ما في عندي تأهيل، ما في ما في ما في. كيف يكون النتيجة؟ ها؟ تكون النتيجة 120. اكتبوهم هذه القاعدة، أريد أن بحثا قسم. تكون القاعدة تكون 120. اكتبوا 120. Maxaa laga wadaa? Taaqaadka iyo juhuudda 100% baan bixinayaa, annatiijatu almaxsuulana waa 20. Madrasooyinka waa la fasaxa, anuu fasax ma galo. Madarasaadka waxay baxaan 11 saac, ani 12-kaan baxaa. Madarasaadka waxay soo galaan 1 saac, anu waxaan soo gala 12-kii, weliba bacda alfajri waan fadhiistaa. Juhuud waxaan bixinayaa 100. Imtixaanku markii arda la qaadana waa 20 darajadood. Ayna almushkila? Ana hada ma ayna mushkila? Ayna jaat mushkila? Madaarista waqti ayna furin baan furaa. Madaarista aniga ugu dambeeya. Fasax Ramadaanka, maalinta ciidda iyo maalinta ka horeysa, 2 maalin bisaan fasaxaa. Meesha Macalin Maxamuud iyo Faarax iyo Aways iyo Nuur ay fasaxayaan 10-ka dambe oo dhan. Haddana madrasada madrasa ugu hooseysa 120. Mushkiladda inaan soo xalisaan baan u baahannahay. Jayid, dabcan inaad soo xalisaan u baahan doona waa nuqtooyinkaan u baahan inaad soo taxlisaan. Tahaya marka waxay tahay macallinka inuu u diyaar garoobo inuu macallin noqdo. Beerta markii la rabo in la soo saaro dalab, maxaa la sameeyaa? Beerta waa la falaa, soo ma? Waa la geed jaraa, geedihii baa laga jaraa, dhulkii baa la falaa, waa la diyaariya. Waxaa loo diyaarinayaa inay cunto aad u macaan soo saarto. Laakiin ma fi ta'hiil almucallim suu u soo saar markaa arday mutamayiziin, mutafawiqiin, mutamayiziin, muxuu ah, mustakhlifiin almustaqbal, dadkii beri adduunyadan iyo bulshada hogaamin lahaa xagee ka imaanayaan? Laakiin ataa alawal hiya altahaya. Macalinka inuu u diyaar garoobo, xaguu ka bilaabaya diyaar garowga? Wuxuu doonaya inuu qaato, muxuu doonayaa inuu noqdo macallin Qur'aanka. Laazim inuu Qur'aanka xifdiyo, inuu carabkii saxo, inuu qaato dowrooyinkii ku saabsanaa tadriis alqur'aan alkariim, inuu raadiyo sifaatka mucallim alnaajix, inuu ka qayb galo ay dowra, inuu noqdo xaadir, xaadir, xaadir. Maxaa iga khaldan? Maxaa ii saxan? I qiimee. Imtixaanka qad ardayda anuu i qiimee. Inuu yahay qofkii tahaya, inuu qofki u diyaarsan yahay. Laakiin qofkii huwa khabiir doctor.
جاء من الأعراب، من البادية، ممكن حفظ القرآن أو شبه الحفظ، افتتح مركزا، هو مدرس مدير كامل. Natiijadiisa waan arki doonaa. Labo, التخيل. Madarasada aan rabo inaan furto, inaan suurad ka bixiyo, waxaan doonayaa madarasada inay noqoto geeska Afrika madarasada ugu wanaagsan, المعلم المثالي في العالم الإسلامي inaan noqdaan doonaya. Waa takhayul, waa riyo inaad caadi riyooto adoo nool soo jeeda inaad riyooto. Laysa min aljunuuna, maaha waali inaad isweydiiso horta anigu maxaan doonaya inaan noqdo fi lmustaqbal albaciid walqariib, maxaan doonaya inaan soo saaro ardayda aan rabo, natiijada maxaa laga filaya? Isweydii su-aasha adugu. Waxbaa kusoo baxaya, waxbaa kusoo baxaya ah in madrasada intaan joogo oo si fiican aan ka beriisayo, mumkin natiijada inaad heshid natiijo ah. Waxaan rabaa madrasada ugu wanaagsan ay noqoto Baydhabo. Waan u tagi doonaa maraaxisha ay maraan madaarista iyo heerarkooda. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qorshihii aan dejiyey inaan ku sameeyo maxay? Tatbiiq. Qorshaan dejinaya, waan u tagi doonaa takhtiidka. Takhtiid baan dejinay, uma tatbiiq, uma tawjiih. Shanta miga haysaa? Tahay'a, uma takhayul, soo gudub, uma takhtiid, uma tatbiiq, uma tawjiih. Takhtiidkii iyo tatbiiqii in lagaa sii aragti la yidhahdo sidaan aad samaysay sax ma ahan, hee xaggaasaad marnaysaa, qorshaha aad dejisa waad khilaafta adiga, hay qodobkan aan ku saxan. Hada huwa tawjiih. Shantaa ma haystaan culamo? Tan koowaad maxaa waanahay? Tan koowaad tahaya, inuu macallinka u diyaar garoobo inuu noqdo mudaris. Labo, maxaa isweydiinaysaa? Kayfa akuun? Maanta waxaan rabaa inaan macallin noqdo, 10-ka sanoo soo socda maxaan doonaya natiijo inaan soo saaro? Kam cadad xufaat, kam cadad itmaam alqira'a walkitaaba, kam cadad ugayiru xayaatahum, kam uriidu urabbi, kam kam kam. Hada takhayul. Uma takhtiid, istaraatiijiyadda iyo qorshaha iyo tallaabooyinka madarasada xaggan ka furaya, goobta aan ka furayo, ardada aan qaadanayo, nidaamka, qorshaha, mawaaciidda, azminada, waqtiga, nidaamka inaan saa u qorshayno. Uma waa halkay u dhimatay, التطبيق, practical la sameeyo, star wixii aad qorshaysay inaan ku dhaqamo. Uma tawjiih. Aduu markaa aad shaqaynaysid inaad lahaato mar walba waxaa wanaagsan likulli madrasa inay lahaato mushrif tarbawi, kormeeraha waxbarashada inay jiraadaan, lianna shaqada aad gudaha kaga jirto wax badan adigu ma arkaysid, yaa arkaya? Qofka dibadda ka taagan oo xaggaad ka loocatin saa u baxa. Laakiin marka adigu shaqada gudaha kaga dhex jirto mulaaxadaad badan ma arkaysid. Waad garatay sooma? Almushrif marka yuwajihuka, yaquul hada sidaasaa samaysan, kan sidaas sameeya, kan wuu qaldanya, qaladaad aadan adiga arkayn buu arkayaa qofka dibadda kaa taagan. Shanta ama haysa soo mahan? Taada lixaad waxa weeyaan, maxaa weeyaan? Inaad leedahay hadaf. Sanadkan waxaan soo saarayaa 30 arday keliya. Qorshihii waa 30. Tarkiis. Waxaan doonayaa anigu qodheedu sanadkan inaan qaato laba riwaayadood. Waxaan doonayaa inaan sameeyo nooca. Uma atakraar, in shaqadii aad ku celceliso. Maya, maantaan samaynaya, beri waan ka seexanaya, maantaan samaynaya, beri waan ka seex la. Uma tashjiic, waad u baahantay dhiirigelin, lagu dhiirigeliyo. Macalin Maxamuud huwa axsan almucallim fi hadi almahaara, laakiin mujaamala lama ogola. Wuxuu ku wanaagsan la siinaya, waxaad ku wanaagsan tahay in lagu yidhahdo shay qodobkaa ku wanaagsan tahay, shahaado in la siiyo. Welida waxay yidhahdaan mucallimka laba shay ama saddex shay haddii uu helo, mucallimadu wuu sii adkaysanaya. Tusaalooyin baa soo qaadan doona, iga raali noqda haddii deelqaaf u dhaco. Waxda macallin waxa ugu wanaagsan iyo sheekhba, sheekh tuftaadii Ilaah waa aqbalay baa ugu wanaagsan inuu sheekhi maqlo. Macallinkan inuu maqlo maxay? Ardaydaadu waa mutafawiqiin, waa ardayda ugu sareyso, kaalinta koowaad bay ka galaan musaabaqadii la qaaday.
Ardayda aad ba u saran akhlaaqiyaadkooda, waxbarashadooda. Kelimad ugu wanaagsan, kelimadda ugu wanaagsan macallin in dhegtiis kusoo dhacdo waa hada kelima. Dumarkuna waxay dhahaan waxaa ugu wanaagsan wiilkaa aabbihiis uu egyahay in la yidhahdo baydin aad u jecesha wiil hebel aabbihiisoo meel taagan weeye ninkaas, maa sha Allah, yani baraa, yani tuhunkii iyo wix dhan baa ka baxay, soo ma garanaysa? Markaasina maa sha Allah. Okay, tashjiic marka macallinka u baahan in la dhiirigeliyo, insaanka oo dhan baa u baahan acmaashooda in lagu dhiirigeliyo. Haddaba marka qodobka ugu wanaagsan in lagugu dhiirigeliyo ama lagugu ammaano waa shaqadii aad qabatay baa ugu wanaagsan. Ma ahan in lagu soo qaato wax dibadda inta laga soo qaato macallin hebel sifooyin aadan lahayn in lagu saara, macno badan keeni mayso. Okay, waxaa weeyaan sugnaan, tathbiit, shaqadii in la sugo, camalkii in la sugo, aqoontii in la sugo, natiijadii in la sugo, yacni in muxuu ahaa thabaat in la yimaado. Taa alakhiira wahiya ha taraabut, isku xidh in lagu sameeyo acmaashii inay tahay mid mutalaazim ah, kuwa isku xiran oo dhinac walbaba isku noodgaraynaya. Laga dhantan ya walilxadiidi baqiya, war badan baa inoo dhiman, timekii laga qabto waa dhacay, weli waxaan ku guda jirnaa wamaa zilnaa muqadima. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Wixii aan qalday nafteedii shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Alle subxaana wa tacaala. Waanu isku soo laaban doonaa maanta iyo beriya saa dambe. Wada shaqayn baan u baahannahay, tafaacul baan u baahannahay, as'iladii in laga jawaabaan u baahannahay, su'aale in la keena u baahannahay, in la dhegeysto kelima doonayo. Mustamiciina alkiraam walaysa mushaarikiina alkiraam walaysa mustamiciina alkiraam. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.